Haye.
Xawaasada.
Taadu igu badnaatay, indha ku bogaa u ilmeeyey oo boga.
Arkasaan xayalkaygu birtu mari xaataa way
Codkayga waxaa leeyahay.
Maasha Allah, inatu waaba fanaanad caadiya mina arkiin codkayga xaataa ii sheega wallaahi taasi ka jira.
Ma walaahi dad badan oo kaabada ku bartay baa jira, dhammaantood halkaa ka wada salaamayo. Mise magac koobi karin, laakiin dad fara badan haddaa rabtina waa kusoo magac koobi karaa. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijyadeedii oo mar labaad noo bilaabmay iyo kaabadii jacaylka.
Horta walaasha Nasrey, soo dhowow baan ku leeyahay. Ii sheegay maanta dee xaggan aad codkaaga ka tijaabi doontaa. Hees yar baan dee kuu keeni doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Heestaasuna dee waanu kuu shidi doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Sameecadii inaad haysataa dee waad gashan doontaa, walaashay.
Insha Allah waa dhawahey, waxaan rajeynayaa dee koley cod.
Asxaabtana maxaad leedahay waaye?
Asxaabta waxaa leeyahay dee waa tiini yarayde meesha ka war hayniyo baryahana hoos baan u naalnay, dee walaalayaal soo kiciya. Inta labaad ee codkaygana hore umaynis maqlin baan u malaynaya, iminkaan idin maqlin.
Alla walaal.
Insha Allah.
Wadii hore u duubee.
Waa fiican.
Alxamdulilah. Imika xaaladeedu inta soo adagta wadarkasaano way jaasasa xaataa madeegin jaasban ugu qaraacday.
Oo farxadday bilowday, maskaxdayda buuqa ka saartay, igu beertay caashaqa beertay, qalbigayga boos ku lahaatay.
Aye.
Bilowda oo farxadday bilowday, maskaxdayda buuqa ka saartay, igu beertay caashaqa beertay, qalbigayga boos ku lahaatay. Haye.
Xawaasada.
Taadu igu badnaatay, indha ku bogaa u ilmeeyey oo bogaa bogayga xabiibi, baahidaadu way ku
Haa, inantii tawa arkaysaan xayalkaygu birtu mari xaataa way qalqeynaysa.
Codkayga waxaa leeyahay.
Maasha Allah, inantu waaba fanaanad caadiya mina arkiin codkayga xaataa ii sheega wallaahi taasi.
Waxba i qarinin, runta isaga.
Aan horta codkaygaas wallahi sax wiilaya, sababta inanta waa arkin xaalad kaleba ku jirto, waa iska jajaasi xaataa. Bal soo qiimeeya carwakaas ka wiilaato. Ii sheegay imikana bal heestiin u yar bedeli doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Waxaan u geynaynaa hees yaroo.
Anigu heesa badan ma aqaanin walaalayaal, hadday igu xumaadaan insha Allah waxaan
Sheekhadnimaad ku ogideen walaale, laakiin sinanta imika sheekhadnimo waxa ka baxdo imika heesaha raabka bay dhegeysataa, wax kale iska daayo.
Qaabkaa dhegeystaa luule iyo heesta waa la raagtay, laakiin hoosalugiisa sisayaday haatan ingiisaiday.
Inanta arkaysaan waa heestaa may garanayn kudhe, waad arkayseen heesta ii sheegay imiga heestaa may garanayn, laakiin sida iyadu heesaa waxay taqaanaa ii sheegay.
Heesaha jacaylkii waxaa aqaanaaye, laakiin saas og ha ha ha. Nawalkaaga qaaday inaan kula qaybsanayo jacayl iyo nolol qurxone, murugo ku quri maayo qalbiyo ballankaaga qaaday ninaan kula qaybsanayo jacayl iyo nolol qurxone, murugo ku quri maayo, qalad kugu sameeyo qudhaada ma dhaawacayo, waxaan adiku qalmaynin sidaada u qaadi maayo nafta.
Inanta heesaa Allah walaal eedhade ina sariirta soo dhow baan ku leeyahay, laakiin walaal heesaha bismillah, heesaha jacaylkunbaa shub taqaanaa, wax kale
Heesaha jacaylka anu jacayl ugu dhaca 2025-ka.
Haye, imikana imika horta singalnimadaad ka baxday, jacaylka ugu weyn walaal.
Hadee isagaa jecela maxaa?
Haddaan ka baxay ma jeclaan kari qofka. Waa jecelo maxaa heesaan saasa u daneeya.
Way haye walaale dhade, xaggaa weynta ka yar gudubno heesaha. Ii sheegay bal dee kaabadan waxaad ka baratay, bal waad noo sheegi doontaa.
Aware kaabadan xasuus badan ay igu leedahay.
Soo ka baratay.
Horta kaabadan dad igu qaaliyaa ka bartay, xasuus badan ay igu leedahay, ma fahanteen?
Sax.
Kaabadan qofkii horeeye ka bartay wuxuu ahaa Naasir Giblaawi, yacni shaksi ani meeshaas isoo gaadhsiiyey, isoo hor fadhiisiyey kamarad, kaabadan aa ku bartay. Marka laga imaado saygayga, kaabadan aa ku bartay amba xaajigayga. Dee bare waxaa maqli jirtay inaan isjecelahay, imika waa isguursanay, odayaygaa dhihi karaa.
Waay hadaba haye, hadaba walaal su-aal baan ku yar weydiinay. Haye, ii sheegeen Naasir waxaad shalay toolo wiil xaggaad ku baratay kaabada, wuxuu ahaa wiil dee kamarada ku hor keenay. Ii sheegay adoon dee kaamarada aqoon oo weliba dee ii sheegay aad si fiican aad u garanin ee laakiin ku bari maanta aad soo fadhiisan karaysid, abaalkiisa bal maanta maxaad ku gudi lahaa?
Wallaahi horta abaalkiis ma gudi karo anigoo waxba ahayn. Yacni TikTok waa joogi jiray, videona waa duubi jiray, laakiin wareysina ma qaadi jirin. Sidoo kale dee yacni wuxuu qofkaas maba abaalkiisa wax aan ku gudo maba garan karaba. Haddaa isdhaho maanta abaalkiisa gud, no, qofka abaal weyn oo nolosheeda soo maray, yacni waxaas dhihi karaa hooyaday bas. Qofka abaal weyn maa jira is dhihi karaa.
Haa, sax, waayahay. Ii sheegay Naasir waad ka kaabadaasaad ku baratay. Ma Naasir oo keliyaad kaabada ku baratay mise dad kaleod kaabada ku barataa jira?
Ma walaahi dad badan oo kaabada ku bartay baa jira, dhammaantood halkaa ka wada salaamayo. Mise magac koobi karin, laakiin dad fara badan haddaa rabtidna waa kusoo magac koobi karaa.
Waad haye, wad soo magac koob.
Horta qaar badan oo halkan TV-ga iskala soo muuqanay baa jira. Maxamed Ibraahin, sidoo kale Mustafa Ibraahin, Maxamed Sadaan, Maxamed Qaasin, igaraali noqo dee waa yacni hore makugu abtirinin, waa ku noo noqday Bare Maxamed Xaaji oo aan iminka ah saygayga, Naasir Gabilaawi. Walaahi dad badan oo isdhihi kara dee anagoona uu meel kale isku baran, kaabadana aqoon badan iskugu yeelanay. Sidoo kale Khadiir halkana kaabadana aqoon badan iskugu yeelanay.
Sax, marka intaas oo qof oo dhan baad ku baratay.
Kaabada waxay ii leedahay maamuus badan. Mararka qaar xas dhaada xaflad u dhigtaa kaabada dhan.
Wala maxaa ku dhigi wada u dhigi lahayd?
Sorry, waa u dhigaa xafladda dadka ku bartay, insha Allah, iyo kaabadaba xusba igu leeyihiin.
Kala soco sida heesaha, barnaamijyada iyo wax walba oo cusubey, kala soco kuna xidhno.